The same opinion say aye. Aye. May as many as of the contrary opinion say nay. The ayes have it.
Mudanayaasha golaha baarlamaanka ismaamulka Gaarisa ayaa si wadajira u ansixiyeen xeerka in degmada Dhadhaab ay yeelato maqaam iyo ismaamul hoose ama waxa loo yaqaano municipality. Arrinta farxadda leh iyo guusha u soo hoyatay shacabka reer Dhadhaab inay si fudud u helaan adeegyo badan iyo mashruucyo horumarineed oo degmada u khaasa. Barnaamijkan inuu hirgalo waxaa qayb libaax leh ku lahaa mudanayaasha laga soo doorto, gaar ahaan degmada Dhadhaab, oo juhdi iyo dadaal badan ku bixiyeen in guushan ay miro dhasho. Mudanaha laga soo doorto magaalada Dhadhaab, Maxamed Faarax oo ku magac dheer Abo, Maxamed Sheekh oo laga soo doorto Laba Siigaale iyo mudanaha woodka Dhammaajaaley oo la hadleen warbaahinta kadib ansixinta ayaa ku tilmaameen arrintan inay tahay guul u soo hoyatay degmada Dhadhaab iyo inta ku hoos nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Faarax, ka soo doortay degmada Dhadhaab. Runtii farxaddaydii maanta lama koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaana aad ugu faraxsanahay habkii liila shaqeeyey ee ma taqaannaa qorshahan Dhadhaab ee municipality statuska ah sida lii garab istaagay, khaasatan mudanayaalka laga soo doortay 30-ka wardba aniga baan ku jiro. Hawl aad u fiican weeye. Municipality maxay keeni kartaa waaye? Horumar casri ah baa laga heli, wadooyinkii la isku maray waa laga heli, korontada meel loo maraa la heli doonaa, wadadii ma taqaannaa wasaqdii iyo meesha laga qaadaa la heli doonaa, biyihii gelintii baa la heli doonaa. Magaalada waa isfurfuri beecsharo ahaan iyo horsocodba, shaqo abuur iyo hal abuurna ayadana way keeni, waayo waa wax nagu soo kordhay, waa wax cusub oo maamul gooni la socoto, maamulkaasoo nin walba oo municipality dareensan waxay keeni. Reer Dhadhaab waa inay sii ogaadaan waxay qaban, waa inay sii gartaan ayaguna siday noola shaqeeyeen iyo sidii ma taqaannaa markaan sameynay public participationka ay noola shaqeeyeen, weli way noo miro dhali rabtaa insha Allah. Waxaa soo socdaa governorka inuu tagayo taarikh 8 Dhadhaab, uu launchingki samaynayo, uu xarag jarayo. Xarag jarkaas waxaan rabaa insha Allah in si fiican loo soo baxo, farxaddii la muujiyo oo mahad aan u celino baarlamaanka iyo governorka iyo dowladda county governmentga Garis.
Magacayga waa Mudane Maxamed Sheekh Cabdisalaad oo laga soo doortay deegaanka Labasigaale, ka tirsan Dhadhaab constituency ama Dhadhaab district ka tirsan. Waxaan ku sugannahay hadda baarlamaanka gudihiisa oo meesha aan ka howlgalnay. Maanta halkan waxaan ka marinay waxa la dhaho municipality oo Dhadhaab. Dhadhaab municipality macnaheeda waxaa waaye magaalo walba heer bay leedahay. Heerkii ay joogtaa laga sii kordhiyaa oo lasii kordhiyaa oo maaragtay lasii gaarsiiyaa. Qayb municipality town bay marka hore ahayd, haddana qayb municipality la gaarsiiyey. Fursad weyn bay noo tahay annaga, waxay noo tahay faa'iido weyn bay noo tahay haddaan nahay dad ka soo jeeday areaga Dhadhaab ka soo jeeday. Gaaris oo dhanba districtaha way badan yihiin, laakiin municipality way yar yihiin. Marka hore Gaaris keli baa la qabay, Gaaris gudaheeda keli baa ahayd municipality. Mar dhexdan waxaan marinay Masalani. Arrinta Dhadhaab way ka duwan tahay magaalooyinka kale. Waxay uga duwan tahay annaga maxaan haynaa qaxooti badan, qaxooti badan oo deegaanka muddo 30 sano ay joogeen, oo haddana nidaam sharci la mariyey oo la dhaho local integration, isdhexgalka dadweynaha Kenyaanka iyo qaxootiga, isdhexgalka oo maaragtay wixii hore ee xarada qaxootiga lagu haynaya laga saarahay, oo ka duwan nidaam cusub. Nidaamka cusub inay qaxootigana la jaan qaadaan, deegaankana la jaan qaadaan. Dhadhaab ward waaye. Maxaa kaloo inta raacsan qaxootiyaha ilaa ay ku jirta Dhagaxley. Annaga marka ani ahaan shakhsiyan fursad maxay ii tahay maaragtay aad u weyn, maxayna ii tahay magac, maxayna ii tahay maaragtay alxamdulilah qaxootiga inta aan maaragtay mas'uulka u ahayn oo ka mid aan nahay dadkii maaragtay qaxootiga meesha ku haya ka mid ahayn, maantana inay ka faa'iidaan qaxootiga naftooda ay ka faa'iidaan oo Dhagaxley Ifo 2 iyo Ifo ay ka faa'iidaan fursadda ayada ee municipality-ga. Annaga deegaanka ahaydna inaan maaragtay fursadda looga faa'iidaysto. Arrintan iyada dhaqaale countiga bay ku deeqi doontaa oo annaga waa la qorsheyn doonaa. Dhaqaale baa jirta countiga ay bixin doonto. Dhaqaalaha markay bixin maxaa jiri doona haddana dhaqaale kale oo ka imaan doona deeq bixiyaasha oo ka imaan doona. Arrinta ayada fursad beenood aad baan ugu faraxsannahay.
Municipality-ga waxaa aad iyo aad inuu u keeno dakhliga uu ku soo geliyo aan rabno.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban ka raysa dhammaantood, anigaa kuu sidee xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarrayso, Kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaara, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa u dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qaybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar cusbitaalka Healthgate Hospital.